Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax Sayid Axmed ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray ceel biyood cusub oo laga hirgeliyay degmada Awdheegle, kaas oo loogu talagalay in lagu daboolo baahida biyaha nadiifka ah ee bulshada deegaanka. Munaasabadan waxaa gudoomiyaha ku heliyay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Cabdiqaadir Maxamed Xuseen iyo gudoomiyaha degmada Awdheegle. Ceelkan ayaa horey waxaa dhagax dhigiisa u sameeyay gudoomiyaha gobolka, waxaana uu qayb ka yahay qorshaha maamulka gobolka ee lagu horumarinayo adeegyada aasaasiga ah, gaar ahaan helitaanka biyo nadiif ah. Intii uu booqashada ku guda jiray, gudoomiyaha gobolka ayaa sidoo kale waxa uu dhagax dhig u sameeyay dib u dhiska xaafadaha deegaanka Malable ee degmada Awdheegle, kuwaas oo horey ay u burburiyeen Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Awdheegle Maxamed Ibraahim Abuukar ayaa waxa uu gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uga mahadceliyay dadaaladiisa ku aadan dib u dhiska degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan joognaa munaasabadii xarig jarka ahayd ee ceel biyoodkii degmada Awdheegle loogu talagalay dadka deegaanada hoos yimaada iyo sida tuulooyinka inay isticmaalaan. Waxaana dhagax dhignay bilooyin ka hor, iyadoo shaqadii socota nagu soo kormeeray guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Fataax Said Axmed Siidi. Maanta Ilaahay wuxuu noo suurageliyay inaan ceelkii xarig jarno, shaqadiisii dhammaatay. Sidaas isla mid ah dadkii deegaanka waxay u baahan yihiin mashaariic noocan oo kale ah ku intifaacsanayaan oo horumar leh la taaban karo in loo soo dardargeliyo loo keeno. Waaxdii Malable ee nimankii cadowga ay gubeen, weliba si kas ah ay u gubeen. Meeshaan waxa waaye ma ahayn xarun dowladeed, ma ahayn xafiis dowladeed, ma ahayn meel bulshada ama si gaara xarumaha dowladda loogu shaqeeyo. Meeshaan waxay ahayd xaafadihii iyo guryaashii dadka deegaankii Malable deganaayeen. Waxaa loo gubay si kas ah ugu talgal ah, waxaana u gubay niman ka tirsan khawaarijta oo ah reer deegaanka ah. Waxay intaas u beegsanayaan dadkii deegaanka reer Malable inaysan guryaashooda ku noolaan, beerahooda tabcan, la nabad guuriyo, deegaankana laga ciribtiro. Ilaahay uma suuragelin. Wax waaye waa dhagartoodii iyo qashinkoodii iyo baktigoodii iyo naxligoodii. Wax waaye dadkii deegaankana ma niyad jaban, ma quusan.
Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ay ka go'an tahay dib u soo kabashada iyo horumarinta deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, iyadoo mudnaanta la siinayo hirgelinta adeegyada bulshada, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale adkeynta amniga.
Maanta waxaa farxad ii ah inaan halkan idinkugu nimaado annagoo xarig jareenna ceelkii aan ka marqaati kacnay dhagax dhigiisa bishii Abriil bartamaheedii. Waxaa ka soo wareegatay 2 bil iyo bar. Maanta oo ay tahay maalinka u dambeysay bishii Juun, waxaa farxad noo ah inaan si rasmi ah u xarig jarno ceelkan biyaha macaan ee loogu talagalay bulshada degmada Awdheegle inay ka faa'iidaysato. 2 bil kadib inaan ku soo laabanno deegaankii Malable oo ay khawaarijta sida ulakac ah u gubeen, oo aan horay u nimid si aan u kormeerno xaaladdiisa, annagoo indhaheena ku aragnay arxan darradii khawaarijta halkan ay ka geysteen, sida ay u beegsadeen guryihii shacabka si aan kala soc lahayn, u gubeen suuqyadii, dukaamadii, u gubeen bakhaaradii raashinka iyo agabka kale ee bulshadan iska lahayd. Waxaa Alla mahadiis ah maanta inaan u nimid dadkaas annagoo wadna ballanqaadkii aan qaadnay qeyb aad u yaroo ka mid ah si loogu dhiso 33 guri bulshadii guryahaas laga gubay. Waxaana hadduu Ilaah yidhaahdo dhagax dhigi doonaa deegaankan si loo dhiso 33daas guri. Kadibna waxaan usoo noqon doonaa inaan u xarig jarno hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii dheeri ah oo aan u heli karnana hadduu Ilaah yidhahdo waa ugu maqannahay, waana soo gaarsiin doonaa. Waxaa si gaar ah ugu mahad celinaya ciidamadii tallaabada ka qaaday arxanlaawihii khawaarijta ka soo jeeday deegaankan asagoo u dhashay dabka ku qabtay. Waxaana xogaha aan ku haynaa in duqayn ay u geysteen ciidamada qalabka sida uu ku dhintay bishii afraad ee sanadkan. Waxaan leenahay wuxuu dhadhamiyey naartii iyo dabkii uu dhadhansiiyey deegaankan, waxaana u sugnaatay jaxiimo iyo jahannamo uu ku waari doono. Bulshada reer Malable iyo dhammaan bulshada reer Awdheegle waxaan ugu baaqaynaa inay garab u noqdaan ciidamada qalabka sida, kala shaqeeyaan amniga, mar walbana garab istaagaan.
Wiilashooda duurka ku maqanna ka soo ceshtaan bahallada.
Dhanka kale, bulshada deegaanka ayaa si diiran u soo dhoweeyay mashaariicdan horumarineed, iyagoona maamulka gobolka uga mahadceliyay dadaallada joogtada ah ee lagu horumarinayo adeegyada bulshada iyo dib u dhiska deegaanadii ay saameeyeen kooxaha Al-Shabaab. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.